Asalaamu calaykum daawadayaasha kanaalka Ogaansho, kusoo dhowaada muuqaalkan aan oga hadlayno daqsiga ama duqsiga, magacaad u taqaanaba ama xitaa ay macquul tahay in aad magac kale u taqaano. Waxaan ka hadlaynaa cayayaankan horyaal, waana mid ka mid ah cayayaanada ugu badan ee aan si joogta ugu aragno guryahanaga, aan ka seexan weyno, indhaha naga soo saaray dhibkiisa. Waa xayayaan ama xasharo yar oo baaritaano badanna lagu sameeyey, xitaa Qur'aanka laba jeer magaciisa lagu sheegay, rasuulkan uu ka hadlay. Wuu jira xadiid ku saabsan daqsiga. Haddaba aan wax ka ogaano cayayaankan cajiibka. Qarnigii aan soo dhaafnay ee 20aad, koox baarayaal Australiyaan ah ayaa baaritaan ku sameeyey daqsiga, gaar ahaan baalashiisa. Baaritaankan hortanada ka muuqdo qoraal ahaan waxaa la faafiyey 2002dii, wuxuuna ka hadlayaa arrinkan aan ka hadlayno oo ah in ay ogaadeen in daqsigu uu leeyahay antibiotic ama wax lid ku ah jeermiska inuu garabkiisa ku wato. Waad ognahay daqsigu dabcan inuu meesha uu ku nool yahay ama meesha uu ka soo baxo ama uu ku dego in ay tahay meel aan wanaagsanayn, taasoo ka dhigan inuu jeermisyo badan wato. Haddaba waxay ogaadeen markii laga soo tago in uu jeermis badan leeyahay uu wado, in sidoo kale mudaad xayawi ama antibiotic uu ku wato baalashiisa lid ku ah jaraathiimtaas. Waxaa jira xadiid saxiix ah oo uu wariyey Abaa Hurayra, kuna yaala Saxiix Albukhaari, oo rasuulku uu yidhi: "Idaa waqaca adubaabu fii sharaabi axadikum falyaqmisahu." Haddii qofkiin biyo ama wax cabbaaya cabbitaan kadibna uu ku dhaco daqsigaas, waa inuu ku iliyaa. Rasuulka waxaa la siiyey waxaa lagu magacaabay jawaamic alkelim, hadalla ka kooban oo aanan faahfaahin dheeraada lahayn. Haddaba dadka baarayaasha ah waxay isweydiinayaan, xadiidkan yar ka kooban maxaa ka dambeeyo? Haddii biyo aad cabbaysaan uu daqsi ku dhaco, wadageliya, ku iliya. Waa in uu daqsigu markii laga soo tago jeermiskaasuu wato, sidoo kalena uu wato wax lid ku ah jeermiskaas, taasoo ah markii aad ku iliso waxaad cabbayso in ay isu dheelitirnaanayaan. Waxaa jirta aayad ku jirta Suurat Alxaj oo ka hadlayso daqsiga, aan filaya inay tahay meesha keliya ee Qur'aanka lagu sheegay magaca daqsi. Ayaddan ayadoo la hadlaysa bini aadamka oo dhan, insaanka, dadka iyadoo la hadlayso, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuhannaasu duriba mathalun fastamicuu lah." Waxaa la idin siinayaa tusaale, tusaalahan bal dhegta u soo dhoweeya, si fiican u maqla. Haddaba tusaaluhu muxuu yahay ama mathalka? Waxaa la yidhi: "Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah", kuwa aad Ilaahay ka soka caabudaysaan, "lan yakhluquu dubaaban", daqsi ma abuuri karaan. Middaas qofka waxaa laga yaaba inu dhaha waa caadi, bini aadam noola abuuri kara ma jiro. Haddaba aanu imaana qaybta dambe aayadda oo ah: "Wa in yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu min." Haddii daqsiga uu kala cararo cunno ama uu ka qaato wax, kama soo dhigan karaan, lagama soo celin karo. Waxaa laga yaaba inaad isdhahdo shabakad baa loo dhigi, waxyaabo badan oo khatar oo casri ah la haystaa, waa laga soo celin karaa. Laakiin macluumadan qabso: daqsigu ma lahan calool. Daqsigu markuu wax cunaayo uma cuno inuu cunno ama wax haddii sidoodii u soo qabto kadibna uu caloosha gelinayo. Cunnada markuu ku dogo wuxuu ku sii daayaa wax enziimaad. Enziimaadkaas ayaa cunnada ama wuxuu cuni rabo waxay u beddelayaan jusay-aad ama unugyo aad u yaryar oo dhiiggiisa iyo unugyadiisa kala raacayo, taasoo ah in daqsigu markuu wax cunayo ayna caloosha aadayn ee dhiiggiisa iyo unugyada xitaa ay raacayaan, jirkiisa ay ka mid noqonayaan, taasoo ah in hadduu daqsigu wax kaa cuno, si kastood u soo qabato ama aad u jeexjeexdo, aadan ku arkaynin calooshiisa waxba kuma jiraan, sababtoo caloolba ma lahan daqsigu, ama cunnada uu cuno caloosha muu geliyo. Waana qowlka Ilaahay ah: "Wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduu min dacufa ataalibu waalmatluub." Daqsiga iyo cidda wax ka soo dhiganaysaba. Aan usii gudubno xaqaa'iqda kale ku saabsan daqsiga. Daqsiga iyo isu dheelitirnaanta bii'ada. Marka koowaad, daqsigu wuxuu u tarmaa si cajiib ah. Halkii daqsiba waxaa ka farcamo kumanaan daqsi oo kale. Sidaas darteed waxaa leeyahay haddii laba daqsi, lab iyo dhadig, hal meel la isugu keeno, ay dhintaan ama la laayo wax alla wax daqsi dhulkan ku nool, in sanad kadib labadan daqsi ee labada ah keliya ay awoodaan ama wixii ka farcama ay gaarayaan muddo sanada gudaheed in ay qabsan karaan dhulka oo dhan, taasoo ku tusinayso sida aadka u farcamo daqsiga. Faa'iidada uu daqsigu bii'ada u leeyahay waxaa ka mid ah in uu la dagaalamo jeermiska aadka u yaryar, in uu nuugo. Daqsigaas aadka u tarmo xikmad rabbaani ayaa ku jirta oo ah in cumrigiisa uu gaarayo 14 maalin ama 20 maalin, in cumriga daqsiga uu intaas ka badnayn, in uu dhalanayo, noolaanayo, tarmaayo, guursanayo, laakiin 14.
14 maalin gudaheed. Halkanna waxaa ku jiro shay cajiib ah, mafhuumka zamanka ama fahanka waqtiga waxa uu yahay. Daqsigaas hadduu hadli karo, 14-kaas maalin ee uu nool yahay waxaa laga yaabaa in ay u tahay oo kale sida annaga aan u aragno 100 sano. In halkii maalin ee annaga 12 saacadood, saaka qorraxda soo baxda way dhacday, waqti aanan aad u badnayn, waqti hal maalin ee la qiyaasi karo, in halkaas maalin daqsiga uu ula mid yahay sida sanad aan u aragnoo kale, waqti badan uu leeyahay. Waxaa jira nooc ka mida daqsiga oo cumrigiisa dhan yahay hal maalin, hal maalin keliya. Maalin qorraxda soo baxda ay dhacdo ayuu ku noolaadaa, noloshiisa waa intaas. Halkaas maalin ayuu ku tarmaa, wax kala sii dhalaa, ku noolaadaa nolol dheer. Sidoo kale waa mid ka mid ah halxiraalaha zamanka, waqtiga waxa uu yahay. Waxaa jira geedo cumrigoodu gaarayo 6000 oo sano. Falastiin waxaa ku yaalla geed zaytuun ah oo cumrigiisu yahay 6000 oo sano. Haddaba geedkaas hadduu hadli lahaa, la weydiiyana da'da ama cumriga bani aadamka, waxaa laga yaabaa in uu la noqon lahaa sida annaga aan u aragnoo kale cumriga daqsiga, inaan leenahay 14 maalin, 14 maalin suu ku noolaan hal maalin. Laakiin geedkaas 6000 ee sano joogo nool, mafhuumka zamanka wuu kaga duwan yahay sidaan annaga u aragno. Daqsigu wuxuu leeyahay qalbi yar oo 1000 mar garaacmaya halkii daqiiqo ayuu garaacmayaa. Xusuusta daqsiga aad ayay u gaaban tahay. Xitaa waxaa kaloo la dhihi karaa kala duwanaanta micnaha waqtiga zamanka wax uu yahay in ay saamayn ku yeelanaysaan waa laga yaabaa. Waxay leeyihiin daqsiga markuu aad iska buubisood gacanta iskaga cayriso, 3 daqiiqa iyadoona ka soo wareeganin ayuu soo laabanayaa. Waxay leeyihiin dabcan xusuustiisa ayaa eber ah oo aad u yar, taasoo in xusuusta daqsiga saddexdii ilbiriqsiba ay masaxmaysa, eber noqonayso. Waxaa macquul ahba in saddexdan ilbiriqsi ay ula dhiganto markii wakhtiga daqsiga la fiiriyo 3 sano, in 3 sano ka soo wareegatay in ay u noqoto markii uu ku dhibaayey oo aad gacanta iskaga cayrinaysay. Laakiin waxaa la dhahaa xusuustiisa ayaa aad u gaaban oo saddexdii ilbiriqsiba way masaxantaa. Daqsigu wuxuu u buubi karaa dhammaan jihooyinka kala duwan, xitaa wuxuu u buubi karaa dhinacay hawada ka imaanayso. Haddii uu daqsiga si toosa u buubo, saacaddii wuxuu jari karaa 8 kilomitir. Waa masaafo dheer si markii loo fiiriyo. Waxaa kaloo la ogaaday in daqsigu uu murugoodo, walwal dareemo, in uu sidoo kale xanaaqo. Daqsigu aad u xanaaqo, xitaa waa kan codka soo bixiya markii meel cariiri oo galoo kale, waxay ka dhigantay inuu xanaaqsan yahay. Daqsigu wuxuu awoodaa in meel kasta uu ku dego. Yacni waxaad arkaysaa muraayad soo foorarto inuu caloosha uga dhagaayo ay haynayso. Lugihiisa ayaa waxaa ku yaallo wax celinayo una saamaxayo in uu meel kasta ku dhago, meel siman, meel kala dheer, derbi, muraayad, meel walba uu ku degi karo daqsiga. Cayayaankaas aadka u yaree daqsiga ah waxaa wada ognahay inuu leeyahay lix lugood. Indhihiisana halkii il waxaa kusii dhex yaallo 6000 oo il. Markaad fiirisa indhaha daqsiga, waxaad arkaysaa in sida shabag ay yihiin. Waa indho ku dhex jira indho kale, indho kale kusii dhex jira indho kale. Heer la gaarsiiyey dadka ku takhasusay ay gaarsiiyeen in halkii il ee daqsi ay kusii dhex jirto 6000 oo il. Cajiib. Sidoo kale halkii ilna ay leedahay 48,000 oo ah unugyo neerfo wax soo qabto, aragga, baraaruga iyo wax walba. 48,000 waa daqsigaas. 6000 oo il, 48,000 oo ah wax wax soo qabto. Waxyaabahaas aadka u badana mucjisada ee waxaa leh waa noole aanan 14 maalin ka badan noolaanaynin. Subxaan Allah. Mowduucan ayaan jeclaysay inaan idinla wadaaga ku saabsan xasharada sirta eh, daqsigaas. Waxaynu ballan insha Allah maalinta jimcada ah in aan soo gudbin doono barnaamijkii jimcaha insha Allah. Ilaa intii aan jimcaha wada xiriirayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.